Asalaamu calaykum reer YouTube, subaxa wanaagsan. Waagiisi qurux badan uu noogu bariyay, maasha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa routine. Horta Islii waa la qabsan waayey, naag hawadan iyo balkoonkan u bararto. Horta Islii iyo cariirigeeda lama qabsan karto. Marka waa kana hadda luwaanteena noo shidan, qur-aankeena noo shidan, koobkayga shaaxan qacda ku hayaa. Marka hadda waaga noo barya, maasha Allah. Ilmihii kaleetana dugsiya u kala diray maadaama iskoolka uu xiran yahay. Ma fahantay, walaalaha quruxda badan? Koobkaada shaaxa baa qac subaxdii laga siiyaa, ama kafeegaada qac laga siiyaa, ama biyahaada kulaa qac laga siiyaa. Laakiinse aniga shaax cadaysaa subaxdii qac ka siiya. Haddaan qac ka siin miirka maba ii toosaayo. Ma fahanteen? Maasha Allah. Xaafadda halkaasaan ka daawanayaa balakoonka. Waxaa ku dhahay inabahee inabahee inabahee, caadi ma ahana ku dhahay. Maraykan maa joogtaa isdhehaysaa meeshan quruxdeeda, maasha Allah. Hadda taleefona isaga hadlayaa, kuwa shaqada la hadlaa, waa iska yaran ma mashquulsanahay. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Kuraastiya la ii keenay waa ujeediin, guri walba iyo kuraastiisa inay isla haadana fiican. Waa ku boodboodaya meeshaana ku boodboodaya, maasha Allah. Waxaa ku dhahay waa fiiqfiiqayaa, bacdaan ka fiiqayaa. Maanta morning routinekeena intuu ku bilowday, bacdiyaa meesha ka fiiqayaa, kuraasta ila fiiqa. Ma fahanteen? Maasha Allah. After ilmihii aan diro waayo, kuraastana iska soo qaatay, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan. Waxaa ku dhahay alaabtan waa alaab loo bogay, waa alaaba inaba caadi ahayn, waa alaab kala kacsan, waa alaab kaaleyska araga. Fadhiga marka iska hagaajinaya, ma fahanteen? Wewe caadi ma ahana ku dhahay, maasha Allah. Marka fadhiga nimankii ay imaanaya, waxaan dhahay niyo bacdan waa ka fur waayey, waa ku daalay, ma fahanteen? Meeshaana iska yarananasanaya ayaan dhahay, anoo fadhiyan kursiga fiiqfiiqaya bacda, ma fahanteen? Waa ka fiiqaya, maasha Allah. War waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan kuraastan ku dhahay, I like it, ma fahanteen? Guriga saana nalalka ugu xir qaybta diningka waa kaasaa. Waxaan ka furfuranayaa bacdigaan ka fiiqaya. Markaa bacdi ka fiiqi waayay, nimanka kuraasta soo gelin, waxaan dhahay niyow i dhegeysta, ani bacdi ma fiiq fiiqi kariya, kursiga cunugaa sii xirxiranayaaye. Walaalayaala, waxay ii samaysiinaan dhahay, inta asxaan ay igu samaysiin, kuraastan ii hagaajiyo, ii qurxiyeen, iga wasaqoobin, lacag qaaliya kasoo bixinay, noo ma arkino, si qurux badan iigu dhiga. Fadhigiyaa nimanka ilaha hagaajinayaan ay furfurayaan. Waxaan dhahay walaalayaal, fadhigan qaaliyaa la gadaaye, yuu iga dhaawacmin, yuu iga halaabin, ha iga wasaqaynina. Waa sidee? War see Alla idiin galay nimanyow, see Alla idiin galaan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah. Halkan hadday jajafayaan. Waxaa ku dhahay wiilashan Sofa City waa xooda. Waxaa ku dhahay waa alaab quality leh, waa alaab kaaliska araga. Waxaa ku dhahay waa raqiis kursigan, wallaahi oo bilaahi oo talayna been ii sheegeenin, meelaa 350,000 liga dhahay, ma fahanteen? Ayagana meeqa igu siiyeen? 230 igu siiyeen ilaa iyo 250, ma fahanteen? Way jijiideen, way jijiideen, aakhir 250. Laakiin alaabo fara badanaan rabaa inaan kasoo qaato. Qaarna hadda waa kasoo qaatay, qaarna way igu dhiman yihiin, ma fahanteen? Aniga ayaga customer ka ahay, gabar oo waxaa ii geysay qaraawada ah. Marka aniga waxaa liigu qaraawa kiilo qaraawa ahaan, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa ujeedin haddii inaba caadi ma ahana ku dhahay. Ayagaa ma arkin oo ii hagaajinayo. Waxaa ku dhahay weliba servicekooda inaba caadi maaha. Nimankaan servicekooda waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Weligay ma arkin nimana intaa kuraas kasoo gadatay kuu xirxirayaan, kuu baangeenayaan, kuu totoosinayaan, inta u leexi, inta u jiid, inta ka dhig aa dhehaysid. Markaas waxay sameynayaan, ayagana way ku hagarbaxayaan, si walaaltinimo ku jirto ay kuga hagarbaxayaan. Wallaahi bilaa waa keelay. Meeshaan customer iskala hadlooya. Anigana guriga hagaajintiisa weli way socotaa. Waxaan ku dhahay guuroomadege ma jiri jirno, guuroomadege yaa guuroomadegiyaa bilowday, ma fahanteen? Qur-aan hadda isaga akrinaya, insha Allah. Ani laakiin meesha camal waa ku nagaadayaayo. Islii camal mugdi waaye, Islii mugdi waaye. Hadday mugdi tahay sidoo kaleetana ma lahan meel hawo kasoo gasho, ma lahan meel ay ciyaar ku ciyaaraan, ma lahan meelaa maarkino adiga routiinkaada iyo waxaada aa ku kala kacastid. Aaday u cariiri badan tahay. Sidoo kale hadda markaa codka idiin saarayo, qaylee kow iiga siin lahayn, ma fahanteen? Meeshaana video TikToka liga duduuwayay, wiil meeshaan ahaay halkaasoo iga sii dhex duuwayaa. Wuxuu ku hayaa wewe inaba caadi matiida qafiya kala kici. Jikadii aan soo galay markaa fadhiga kasoo dhamaaday, jikadii aan imaaday, digsiga jeexjeexan iyo xaaladaha jeexjeexan hala yaabinin, waa lasoo guura. Alaabta dhan iskuma diwaradsano, alaabta dhan iskuma aadisno.
Ma fahanteen? Wax walbo adiga maarkin quruxsan kara. Maalin walba anoo qurux badan ani imaado maahan. Maalin maalin guriga oo isdhex yaalo oo guriga oo wasaqaysan oo xaaladda guriga real see tahay waa inaa idin tusaa. Intaa meel idiin soo dirtiro niima dhahaa saanaa u nadiif badanahay. No, haddaa ilma haysatid iyo haddaad ilma haysanba same, guri xilli oo wasaq leeyahay jirto. Bariiskaasaa dhaminaya. Sidoo kale fridgeka markii lasoo raraayo bacdi iga fiiqfiiqaya, marka toosa bacdi uga kala wada fiiqaya. Fridgekan waa afar irdood leh. Kor wuxuu ku fiican yahay biyaha iyo waxyaabahaas qudaarta waxaasaas ka gashan kartaa. Hoosna wuxuu ku fiican yahay, wow, gudaha kaamir geliya. Halkaas idinka salaama, haddana idinku xiro, idinku furay. Marka waa kaasa, inaba hee caadi ma ahan. Fridgeka la nadiifinaya. Qaybta waa qaybta hilibka, chickenka, adduunkaas malaay malaay waa ku ridan laheed waaye. Freezerka camal yani, ama baraf hataa u baahan tahay, meesha ku ridan laheed waaye. Ma fahanteen? Fridgeka la dhaqaa. Naagta waxaa ku dhaw, walaalay, fridgeka kala kici oo qurxi. Anoo maqan hadday dhaqda, alaabta dhan iga dhuminaysa. Hadda marka intaa jooga waxaan leeyahay, heedhe, waa inaad fridge ka dhaqdaayo nadiifisa, saas wasaq u yahay. Wiigi laba mar haddaa dhaqato ama wiiga hal mar kaa badan, laakiin aniga wiiga hal mar dhaqaa, marmarna wiiga marka la dhaafo kabacdi aan soo xasuustaa oo iska dhaqaabo. Laakiin badanaa anaga ma wasaqeyno, wax ururaayana ma gelino. Saasuu ku fiican yahay because jikada anaga gacanta ku haayo, mar walba waa la socdaa meelihii wasaq eh, meelihii nadiif eh, intaba waan ka warhayaa. Ma fahanteen? Waa kana haddii dhulka xataa saan wasaq u yahay, xaaqitaan maf lagu soo siinayaa. Markii xaaqitaan maf lagu soo siiyo, tirtiridiyaa loo daba marinayaa. Inaba caadi maa. Qolkii waa kasaan loo soo ogolo, weli qolka ma hagaajisno, qolka ma hagaajisno. Waa kana Muscabaa soo kacay, waa usoo qabeyay, dharkaa kasoo bedelay. Guriga marka iska tirtiraya, ma fahanteen? Tirtirkaaye kaala iska aragaa la dhahaa faaraan, inaba caadi maahan. Markaa soo tirtiraan isku soo noqon doontaa insha Allah, isku soo noqoneynaa. Waa cararayaa. Sidoo kale tolaalaha qurux badan mar walba haddaa aragtiin sida qurux badan ay support garaysa, mar walba idinkaga mahad celinaya. Videoga haddaa aragtiin, haddii supportka iyo liketa iyo shareka intaba waa xaggiina, ma fahanteen? Video kan lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaasii nabadgelyo. Sida qurux badan ani ii jeceshiin mar walba waa idinkaga mahad celinaya. Sida qurux badan mar walba ii garab taagto waa idinkaga mahad celinaya. La-aantiina aniga wax ma ihi, ma fahanteen? La-aantiina waxba ma ihi. Marka supportka isiiya, subscribe-ka, like-ta, shareka waa xaggiina. Gurigana bal comment kasoo bixiyo, guriga cusubaan soo duuba comment kasoo bixiyo, halhalaa idin tusaya insha Allah. Waa sidaas iyo nabadgelyo guys.